Xildhibaanada adduunyadan aan arkayno, waddamadan aan joognaa waxay ku dhisan tahay, waddan kasta wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan baarlamaan. Xildhibaanadeenna 27 sano waddankeenna baabi'iisa number one bay ka yihiin, waddankeenna burburkiisa number one bay ka yihiin, lambar waddankeenna gacan ugelinta cadaawaha iyo shisheeyaha u adeegidooda number one bay ka yihiin. Marka maanta barnaamijkayga waxaan dusha kaga soo qoray: xildhibaanadu ha isdaahiriyaan. Xildhibaanadu before is too late, before adduunyada aan maxay haytay Soomaaliya intay Soomaaliya noqoto aan dhagax iyaga lagu dilin oo aan xabsi iyo xarig la gelinin, kitaabkii Ilaahay a u mareenna uuna qabanin, ha isdaahiriyaan xildhibaanadu, ha isdaahiriyaan xildhibaanada. Waddankeenna iyo dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta waxa ay ka degi la'dahay waa xildhibaanada. Lacagta ugu badan ee Soomaaliya masaakiin iyo loogu talagalay dalka in lagu horumariyo iyo dowladda in lagu hagaajiyo iyo dalka in lagu hagaajiyo, dadka qaata ayaga waaye, dadka cuno ayaga waaye, dadka ay ku baxda ayaga waaye, dadka laaluush ahaan u qaata oo dalkii burburkiisa dhan ka dhigtay business ayaga waaye. Wax la qaranaya ma jirto. Dadka business ka dhigtay dalkeenni burburkiisii ayaga waaye. Dadka sababa in sanad walba habeen iyo maalin mooshin socdo oo dalka dhibaata ka socoto ayaga waay. Waxa maxay heetay 24-ka sac dalkii ka hagaagi la'yahay ayaga waay. Waxa habeen iyo maalin ummaddii Soomaaliyeed kala baaba'aya, kala halaaga iyo hooga iyo baa u maxay tahay u sugnaaday oo kay ku ah ayaga waay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waa inaad kacdaan oo dhammaantiin aad ogaataan dalkan xildhibaanadu ma laha, dalkan nimanka dowladda u shaqeeya ma laha. Nimanka dowladda u shaqeeya innaga ayay noo shaqeeyaan, innaga ayay ku shaqaynayaan, waxay ku shaqaynayaan adiga madaxaaga. Dalka Soomaaliya innagoo dhan baa iskale. Dalka Soomaaliya wiilka aan weli dhalan baa iskale, gabadha aan weli dhalan baa iskale. Marka waa in la kaco oo ummadda Soomaaliyeed dadnimo xumadan ay habeen iyo maalin ku jiraan waa inay ka kacaan, waa inay ka istaagaan, waa inay toosaan, waa inay ogaadaan dalka inay ayagu leeyihiin. Nimankan xildhibaanada midka ugu yar, saddex nin oo ka mid ah Xamar dhexdeeda waxay ku wataan $200,000, $200,000 yaa dollar ah gawaari ahay ku wataan, three of them. Weliba sawiradii baa la ii soo diraya, waa idiin soo diraya. Gawaari 200,000 laga bixiyey ayay ku wataan Muqdisho dhexdeeda. Lacagtii loogu talagalay masaakiin iyo abaar iyo maxay tahay dhakhtar iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku halaagsantay loogu talagalay, ee jidadka loogu talagalay, ee dalka la rabay in lagu dhiso, meel walbaba ha ka timaado, meel walbaba ha nagu sadaqaystaane, nimankaasaa qaba. Maxaa Soomaaliya la farfadhinaa? Maxaa Soomaaliya la aaminsan tihiin? Maxaa Soomaaliya aad xaqa uga leexanaysaan oo Ilaahay xaqiisa wuxuu u baneeyey in la waasiciyo oo la sheego oo xaqdarrada qofka ku jira laga qabto? Sanad walba dowladuntaana waxay ka dultaa xildhibaanada. Waadna ogtihiin halka mar ay shaqeeyaan, halka mar oo xildhibaan ka shaqeeyo, the only time they work is one maxay tahay uu jiro maxay tahay la qabo motion. The only time ay shaqeeyaan. Waxay ahayd inay wax walba qabtaan. Markay shaqo waayaan inay jidadka xaaqaan ayay ahayd, inay wax walba dalkooda u qabtaan ayay ahayd, in ay taraaygareeyaan meel walba nabadda dalka ayay ahayd. Waxay ahayd in ay ayagu yihiin dadka go'aaminaya in waddankani uu yahay waddan Soomaaliyeed, qoomiyad Soomaaliyeed. Waa inuu dalkii iyo dadkiiba hormaraan, walaalayaal. Waa inay dalkiiyo dadkiiba hormar siiyaan. Waxaa hormar siinaya waa nimankan iska farfadhiya iyo dumarkan iska farfadhiya baarlamaanka ee lacagta jawaanada ah loo dhiibayo, lacagta jawaanada ah loo dhiibayo. Kuwaas weeyaan kuwa maxay hayto walaalayaal waddanku uu ka degilaayahay. Kuwa waddanku uu ka degilaayahay waa kuwa habeen iyo maalin qaadanayo lacag tiradii ka badatay, ka badatay, ee ummadda Soomaaliyeed midkoodna uuna doolar ka helin, ee haddana ka dambeeya qaraxa dhaca iyo dhibaatada dhacda ayaga waay. Qaraxii dhaca ayaa ka dambeeya, dhibaatadii dhacda ayaa ka dambeeya, waddanka baabiis ayaa ka dambeeya, wax walba oo waddanka ku dhaca ayaa ka dambeeya. Waay ummadda Soomaaliyeed ay aad isaga aaminsan tihiin oo u farfadhidaa? Maxaa sugaysaan? Ma waddankan inta ay saxiixayaan oo ay siinayaan balaayo kale u saxiixayaan miyaa sugaysaan? Ma waxaa sugaysaan inta waddankani qolo kale? Hadda already waad aragteen Kenya iyo meel walba waxay u soo istaageen Soomaaliya. Sababtay Soomaaliya ugu soo istaageen ma taqaanaan? Because waa dal baylaha, waa dal aan dadna lahayn, waa dal dadkiisii ay noqdeen dad waalan, waa dal barwaaqo ah oo aan cid lahayn. Taas waa ugu soo istaageen. Dal barwaaqo ah oo aan cid lahayn darteed ayay ugu soo istaageen.
Sababtay ugu soo istaageen waa dal barwaaqo ah oo bilaadad ah darteed ayay ugu soo istaageen. Marka innagu ma daawanaynaa? Ma waxaan ka ahaanaynaa shaahitu? Ma intaa keliyaan ka ahaanaynaa? War nimankan xildhibaanada kulligood ha la bedelo, bedeluhu ha lagu sameeyo kulligood. Dumarka iyo bahalka dowladii hore la shaqeeyo dhan ha la bedelo. Dadkii dalkan u dagaalami lahaa, dadkii dalkan badbaadin lahaa, dadkii run ugu shaqayn lahaa oo ugu celin lahaa dalkan inay ayagu leeyihiin ugu shaqayn lahaa ha loo raadiyo. Waayo nimankani waxa keliya oo ay ka taliyaan waa baaba'a dalka, waa burburka dalka, waa kala yaaca dalka, waa dowlad kastoo la rido. Mid kastaana wuxuu haystaa millions, guri iyo maxay ta gawaari iyo lacag jawaano ugu jirto meel u taallo. Wax kasta oo ka dhacaayo dowladda agteeda iyo maxay ta dhibaato ah ayagaa lug ku leh, ayagaa lug ku leh. Meesha adduunka baarlamaanada kale ay dalkooda baabi'iyaan oo ay hagaajiyaan oo dalkooda hagaajiyaan oo dalkooda dhisaan, ayagu kuwani dalkooday baabi'iyaan. Nimankan iyo naagahan isku sheegaya baarlamaanka farfadhiyo dadkooday dalkooday baabi'iyaan. Waxay baabi'iyaan qoomiyadnimadii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed. Wax kasta oo maanta shisheeya ku shaqaysanayo oo cadaawa ku shaqaysanaya ayagaa ka dambeeyo. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay gudbiya intiinaa ku jirta walaalayaal. Shaqaan ka soo baxay, time kalama haayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, please, dalkeenna aan u wada istaagno, aan kacno, aan ummad yahay Soomaaliyeed dalkeennu u istaagno. Dalkeenna waa baylah, waa cidina kuma leh, waa allow maxay tahay waxa weeyaan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa dal dad la'aan ah, waa dal waxa waaye dadkiisii ay noqdeen xoolo yaacaayo oo dalka gubaayo oo dadka gubaayo oo habeen iyo maalin xumaan le u taagan. Kuwan baarlamaanka joogana balaayo kasta ayagaa hoosta ka huriya. Maantana waad ogaan doontaan odaygaas awoowo ah oo meeshaas ka fadhiya oo ka kaclala'yahay, kulligood hoostay kala shaqaynayaan, because ayaga the only time ay lacag fiican qaataan oo jawaana jiitaan waa markii baarlamaanka ay mooshin soo dhex galo. Ma yaqaanaan dalka maxaa u fiican, ma yaqaanaan dalkiini badbaadiya, ma yaqaanaan wanaagga dalkiina u shaqeeya, ma yaqaanaan ummaddan iyo qowmiyaddan Soomaaliyeed save gareeya. The only thing ay ku shaqaystaan waxa weeyaan qabyaalad. The only thing ay ka fakeraan waxa weeyaan maxay tahay lacag hela. Intaa keliya ayay ka fakeraan. Shisheeye waddanka qaatayna shaqo ku lahayn, mid sokeeyo waddanka yimid bayna shaqo ku lahayn. Waxay shaqo ku leeyihiin oo keliya dalka inay burburiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, idinkoo ay dhihi nushan yihiin oo saa u farfadhidaan oo kulligii maxay tahay maqan, waad maqan tihiine, idinkana waa laydinku maqan yahay. Idinkoo saa u maqan oo saa u maqan, dalkiina gacantiina ha ka baxo, ha la qaato. Markaasna markii dalka la qaatana, waxaan u sheegaynaa dadka baarlamaanka u shaqeeyo oo dhan, markii dalka Soomaaliya gacanta uu ka baxo ee meesha uu maraya meel ka xun maanta galo, wallaahi waxay ha ku bishaaraystaan dalkaasu maanta meesha uu maraya meel ka xun markuu galo, mid kasta sinjiga uu dhalay oo dhan baa la weynaa. Taas ha la ogaadaan, because dalka Soomaaliya markay meel xun ku furaan oo meel xun geeyaan oo bililiqaan oo baabi'iyaan oo lacag lee ka fakeraan iyo qabyaalad, aakhirka ayagana dhagax baa lagu dili doonaa. Xaqaana hiilin doono. Xaq darraduna meel ma gaarto, waa soo baxaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nadiifa walaal Nafisa Jibriil. Ummad yahay Soomaaliyeed, idinka haddaadna qaladka iska qaban, nobody else idinka qabanayo. Idinka haddaadna u istaagin xaqana, nobody else u istaagayo. Idinku haddaadna wanaagga raadina, nobody else raadinayo. Markaa hurdada ha laga kaco oo ha loo kaco dalkan oo ha loo kaco xaqa in loo hiliyo oo ha loo kaco nimankan iyo naagahan baarlamaanka ragga iska farfadhiya. Dumarba waa hal iyo labaa la yidhi, laakiin ragga iska farfadhiya baarlamaanka oo kulligood xildhibaanada oo 100,000 oo qof ah oo kulligood waddankii dhan ma taqaannaa bililiqay, ha laga kaco walaalayaal oo ha la diido. Waxa keliya oo ay meesha u farfadhiyaan waxay tahay dowlad kastana inay dumiyaan, lacag jawaana inay jiitaan, gawaari 200,000 inay wataan. Guryahoodu waxaa la yidhi waa boqolaal kun oo doolar, maxay tahay gawaaridoodu waa boqolaal kun oo doolar. Waana only xildhibaan. Ka sheekee, waana only xildhibaan. Xildhibaan xataa wadaninimo iyo xaqudirir iyo dalkiisii waa ku yar yihiin, waa percentage yar. Intii badnayd waa kuwa maxay tahay raba waddanku inuu baaba'o. Kuwa xumaan kasta u taagan ee maanta dowladdu ka dhaqaaq laadana waa ayaga. Kuwa maanta aan sugayno oo hadda already jawaanada lacagtaa kala jiijiitay ee maanta inta odaga adeer iscasile xataa dhihi waayey na waa ayaga. Adeerka laftirkiisa oo 100-ka sano soo fadhiyay meeshaan, I don't know wuxuu u fadhiyaa awoowahaan, wuxuu u fadhiya ma rabo. War dalkaan ma laga fakaraayo miyaa?
Dalkan ma laga fakaraayo miya? Nin kasta majaabkiisa iyo boorsadiisa iyo shidhkiisa keliyuu ka fakaraya. Waay ummaddii Soomaaliyeed ay dalkan uga fakeri la'yihiin? Waay dalkan sii socda oo Kenyaatiga noogu dhowaa intay fiirsheen dheheen kolley waa bililiqa, waddankan waa la kala bililiqaya, adna dhinacaaga ku dheg ay dheheen? Waay looga fakeri laayahay? Waay habeen iyo maalin dabada laysku haystaa oo habeen iyo maalin dowladdii dabada loo haystaa oo nimankii baarlamaankanu jawaano lacaga u jiidanayaan, jawaano lacaga u jiidanayaan, oo ummaddii Soomaaliyeed nabad iyo nolol iyo wanaag midna ayna ugu ogolayn? Ninka maxay tahay xildhibaanada saddexda nin oo la yidhi midkiiba $200,000 gaariyu wataa, $200,000 xataa adduunyada lagama wato. Waa shame of you, waa xumaan, waa ceeb. Xataa ma aha ninka millionaire-ka, xataa wuu ka xishoodaa. Wiilka maanta internetka dhan sameeyey $200,000 gaariga kuma socdo, wuuba ka xishoodaaba. Wuxuuba dareemayaaba inuuna ahayn qof jira, wuxuuba dareemayaaba inuu yahay showiste. Maantana dadkeenii oo bakbaktinaayo oo meel walba ku rafaadsan oo mid walba ka fekerayo gaariga kaa dambeeya ma la qarxina, kan ku xiga ma la qarxina, adi ma lagu qarxina, ayagoo ka fekeraayo. Waxaa la gaaray heer ayagoo taas ka fekerayaan ee haddana maxay tahay niman 200,000 gaariga hormarayaan. 200,000, madaxweynuhuna kuma socdo, prime ministerkuna kuma socdo, $200,000 ee ku socdaan gawaari ah ee Xamar ku dhex maraayaan. Dalkiina nabad waa u diideen. Dalkiina wax alla wixii yaalla ayaga xaalufiyeen. Wax alla waxa maxay tahay masaakiin loogu talagalo dalkii lagu hagaajin jireen ayaga ayaa cunaan. Keligood ayaa nool oo naaxa. Kuwaa ilaa aan ka dhammaano Soomaaliyey, kuwaa ilaa aan u istaagno oon iska qabanno, kuwaa ilaa aan waddanka ka sifayno, kuwaa ilaa ma taqaannaa inta xabsi lagu guraayo, dal ha suginina. Idinkana ha iska hururdaan, dal ha suginina. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad u istaagaa. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad u kaca. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay ummad Soomaaliyeed oo gacmaha is haysata oo tidhaahda no way, intaa ka badan may kaa yeelayno, intaa ka badan kulama soconno, intaa ka badan dalkeena meel xun ma geynaysid. Ayagana waa in loo sheegaa oo dadkani raggani ay ogaadaan maanta dalka Soomaaliya meesha ay ku wadaan hadduu aado, hal qof hadduu ka soo horo Soomaaliya ayagana dhagax buu ku dili doonaa. Waxa berritaba eed kugu noqon doono oo ama kaa kugu noqon doono oo taariikh kugu noqon doono oo meel xun ku geyn doona. Waa aad ugu dhiirane, waa aad dalkaaga u burburine, waa aad dalkaaga u burburine. Waay dadkaa la dhahay baarlamaanka adduunku, baarlamaanku dalkiisu u shaqeeyaa. Maxaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhigay inay dalkooda dib u ridaan uun, inay dalkooda dib u ridaan uun, inay dalkooda dib u ridaan uun, inay jawaano lacaga jiitaan, inay keligood keligood noolaadaan, inay keligood ka fakeraan $200,000 gaariga ku soco, laakiin dadkoodii ay gaajoonayaan oo ay dhibaatoonayaan oo dalkoodii uuna gacantooda ku jirinin oo afarta koona cadaawa nooga soo yaacayo oo la dhahay waa waddan dhan oo bilaadad ah, waddan dhan oo bilaadad ah la dhahaayo, haddana ay iskaga dhool yihiin, annaguna aan okay ugu nahay. Soomaaliyay, an waxaan dhihi lahaa yar iyo weyn, gabar iyo wiil, kulligiin kaca oo xaqa Allah u istaaga oo dalkan inaa idinka haddaadna u halgaminin, nobody else intuu imaada halgamaayo. Qof kale intuu idiin imaado oo idin caawinayo oo ajanabi ah intuu idin imaadana idma dhahay khaladkan ka baxa. Waa inaan istaagnaa walaalayaal, waa inaan istaagnaa walaalayaal, waa inaan la hadalnaa baarlamaankan oo aan dhahnaa kitaabka Allah ha idin qabto. Ilaahay baan idinkaga baryaynaa kitaabka Allah haddaad waddanka meel xun ku wadaan, kitaabkii Alle Rabbi idin qabadsii. Waa inaan dhahnaa, waa inaan tusnaa waddanka shaqada inay annaga noo hayaan. Waxaa kaaga sii daran oo ama kaag igu ah oo la yaab leh, maanta mar la iiga sheekaynayay waxaa la igu yidhi most of them af Soomaaliga caadiga xataa ma akhrin karaan. Meeshaan ku baaba'nay oo ku hoognay ninkaan af Soomaaliga xataa akhrin aqoonin oo baarlamaankii dhammaan fadhiya, waxaa keliya oo meesha u fadhiyaa waxay tahay inuu lacag helo. Waxaa keliya oo meesha u fadhiyaa waxay tahay he just want to get money. Waxaa keliya oo meesha u fadhiya waxay tahay qabiil baasoo soo dirsaday oo yidhi annagaa meesha kugu ilaalinayno. Sidee bay ku dhacday? Adduunyada lama arag baarlamaan dad fadhiya oo baarlamaantiisa oo haddana af Soomaali xataa qori aqoonin. Iska badaa cilmi kale, cilmi kaleba iska daaye. War dowladda garab ha la siiyo oo ha la istaago. Disaster iyo tsunami baa inagu dhacay Soomaaliya, disaster iyo tsunami. Qabyaaladan baas aan ka kacno, qabyaaladan baas aan iska tirtirno, qabyaaladan baas aan daaqada ka ridno, because dad aan waxba ogeyn oo habeen ah inay baarlamaankii noo fadhiistaan oo habeen walba dowladdii soo marta duminayaan, dowlad kasta duminayaan, dowlad kasta duminayaan, oo dalkii dhan ay ka dhigteen bililiqo iyo anigaa dhergay. Dalkii dhan waxay ka dhigteen bililiqo iyo anaa dhergay. Dalkii dhan wuxuu noqday meel ayaga keliya ku shaqaystaan. Dalkii dhan wuxuu noqday meel oo group of mafia haystaan, group of mafia keliya haystaan, group of mafia meel ay haystaan walaalayaal ayuu dalkii dhan noqday. Group of mafia meel ay haystaan. Marka dalkeen group of mafia loo daynaya ama Walaalayaal Soomaaliya, nimankan iyo dadnimadooda iyo caqligooda keliya siiyey, laakiin ummadan Soomaaliyeed, qowmiyadan Soomaaliyeed niyadiisa kuma jirto, niyadiisa kuma jirto, niyadiisa walaalayaal kuma jirto. Niyadiisa waxaa ku jirta oo keli ah qoomiyadii Soomaaliyeed. Adiga waayaba keligiis buu u qabaaba qowmiyaddii dhammayd oo Soomaaliyeed inay tahay. Keligiis ayaaba naaxa oo dherga, keligiis ayaaba adduunkii dhanba ku raaxaysanaya, keligiis ayaa ka nool Muqdisho. Ummadii oo dhan gaajaa dishay, baaday, keligood ayay safar bay ku jiraan. Safar qof walba wuxuu fiirinayaa gadaasha, gaari kaa dambeeyey miyaa gubtay mise kii kaa horreeyaa gubtay ayuu ku jiraa. Waxaasna wax ka dambeeya walaalayaal oo ka dambeeya. Khadka maa iga xun walaalayaal? Khadkaygaba aad u xun yahaa. Meelaan khad lahayna waa taaganaan u malaynayaa. Khadka maa xun walaal? Wiilaa iisoo qoray khadkaa xun. Xasanow, khadka miyaa xun? Fartuun, khadka muxuu yahay walaalo? Fartuun Cabdulaahi. Marka hani Abuukar, thank you abaayo. Walaalayaal Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin odhan lahaa hurdada intaan ka kacno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta ha ogaato Kenya inay ka fekereen ummaddan, dalkan, ummadda soo adduunka oo dhan baa qaadan doonta. Adigu qaybtaada ku dheg. Itoobiyana iska badaa wararkeeda, already way ku dhegantaha meeshay ku dhegi lahaydba waa haysataa. Meel walbana cadaawa inaga soo galay. Haddii lagaaga sheekeeyo waddankeeni, magaalooyinka waaweyn ma ahee, inta kale waa cidlo. Magaalooyinka waaweyn ayaa dad ku nool yihiin, intii kale xataa reebaadiyihii AIDS baa lagu duray, xataa reebaadiyihii cirbad dhimashaa lagu duray, xataa reebaadiyihii intii loo imaadaa la dhameeyey. Dhulkeena in la banaystaa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, in dadka dhan laga dhameeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa oo keli ah dal cidlaa in la qaato. Waxaa la rabaa keliya dal cidlaa in la qaato. Dadka meesha inoo fadhiya ee dowladdii la rabay inay la shaqeeyaan oo waddankii badbaadiyaan waa dadka ka fekeraya aan ku mudaharaado, aan mooshinka ka joojiye, aniga 50,000 ha la iigu soo shubo taleefonkayga hadda, aniga 60 $1 million ha la iigu soo shubo taleefonkayga hadda. Intaa keliya Soomaaliya ka shaqaysa, dowladnimada Soomaaliya ka shaqaysa waa iigu soo shub taleefonka, taleefonkayga ku soo shub lacagta intaa la eg besaa ka shaqaysa. Waanan waxaan leenahay ummaddan joogta, maxay tahay, baarlamaankeenna ee Soomaali inay u shaqeeyaan kitaabka u maray, mid kastoo waxaad ogaataa oo weliba xildhibaanadow aa ogaataan, idinkoo 500 oo qof ah oo keligii mid walba qabiil ka yimid oo qabiil leh meesha idin keenay oo ba'eta aan aqoonin oo waxba akhrin doon oo 10 qof keliya idinku jirto oo aqoon leh, intiina kaleetana aad usoo fadhiisateen meesha because of qabiil, haddana dalkii inaad futada u gadidaan because awoowayaasheen education badan mayna lahayn, laakiin maskax weyn baa ku rakibnayd oo qiimo badan ayaa ku rakibnayd. Maskax ummadda wax dheer ayaa ku rakibnayd. Maskax waxaa ku rakibnayd ay ku garteen cadaawo adduunyada uga soo duulay inay meel cidlaa diraan oo bannaanka dhigaan oo dhahaan ka soco. Laakiin kuwaan hadda jooga aqoonna ma jirto oo laga layiri baarlamaankay fadfadhiyaan, kulligood baarlamaankay fadfadhiyaan. 200,000 carsna waa wataan, 200,000 ayaa la yidhi iyo 150 carsna waa wataan. Aqoon dhanna ma jirto oo 10 qof, maxay tahay, 20 qof ka yar baa aqoon leh. Intooda aqoon darrada lahayd ayaa waxay ku darsadeen waddankii inay business ka dhigtaan, business inay ka dhigtaan walaalayaal, business inay ka dhigtaan waddanka ayay maxay tahay xal ka dhigteen. Inay 24-ka sac u taagan yihiin dowlad walba inay dumiyaan ayay xal ka dhigteen. Inay waxay xal ka dhigteen habeen iyo maalin ka shaqaynayaan baabaa iyo balambarka dalka Soomaaliya. Dadkaani ma wayna ka baqayn kitaabkii Alla inuu qabto? Ma wayna ka baqayn berrito sinjigoodii ayagaba in la dilo oo loo dilo aan ilaan aanta Soomaalidu ma hadasho, ma harto. Qabiilka waa laga tillaabsan doonaa, waxaana loo dili doonaa, nin kastaa wuxuu dili doonaa walaalkiisa la dhashay hadduu dalka dhiibay, walaalkiisa la dhashay hadduu dalka baylihiyey, walaalkiisa la dhashay hadduu kitaab dalka intuu u maray haddana meel cilaa kaga haro ayuu berrito dili doonaa. Qabyaaladda waa laga tillaabsan doonaa, waa la moodayaa. Hal ogaada taa. Salaan sano walaal Cabdinaasir. Waa la moodayaa. Waxaa soo hari doona mar walaalkaa hadduu dalka dayacaa tiraa idhaaf iimaanka Alla kaa qaadiyo, meel xun Alla ku dhigiye aad dhihi doonto. Marka dadkaani meesha iska farfadhiya oo dowladda lagu haysta oo meel walba lagu haysto oo laga dhaqaaq laayahay oo habeen iyo maalin waxaa la yidhi xataa madaxweynaha meeshuu jooga waxaa la yidhi layn bay u galaan. Ma welfare uu qaybinayaa? Ma wuxuu qaybinayaa cunto?
Maxaa laynka loogu galaa? Inuu shaqeeyo waa loo diidan yahay, inuu wax qabto waa loo diidan yahay. Prime ministerkii kadaaliko. Waxa meesha dhanba maafiyada haysata waa baarlamaanka dadka fadhiyaan. Kulligood baarlamaanka dadka jooga, kulligood motion ha lagu sameeyo, kulligood dhulka ha la dhigo, kulligoodna U1 ha la saaro oo kulli laba laba mar ha la dhaariyo inay dalka u shaqaynayaan. Anigu saasaan dhihi lahaa. Kulligood ha laga daadiyo meeshay fadhiyaan. 27 sanay naga cuneen, 27 sanay dalka baabi'iyeen, 27 sanay dib noo dhigeen, 27 sanay dalkii baylaha ka dhigeen. Kulligood, walaalayaal, bannaanka ha la dhigo, kulligood bannaanka ha la dhigo. Aniga saasaa dhihi lahaa. Wixii maqlaya oo dhegayso. Kulligood nimankan qabyaalada ku wada yimid ee dalkii ka dhigtay import export ee cadaawaha u wada shaqaynaya ee kulligood meesha yar ee ku dhegan Xamar ee xaafadda ka mid ah laga wada maamulo, kulligood ha la shaandheen gareeyo, kulligood ha laga wada qaa. Wiilasha yararkaa oo qaxootiyada wax ku bartay iyo kuwa dalkii wax ku bartay oo ay haysato dadnimo, maxay tahay, meelay layn ay wax u galaan la, laakiin wadaniinta oo ogaaday bannaanka si loogu baabiyey dalkooda, si loo baabiyey, kuwaa dalka dhan ha loo dhiibo. Waayo nimankan dhadhargay ee 200,000 oo dollar gawaarida a wataan ee habeen iyo maalin markii la dhaho mooshin keliya shaqeeya oo mooshinkana u shaqaynaya, meeqa lacagta baad iigu soo shubta taleefonkayga? Meeqa lacag ayaad iigu soo shubta taleefonkayga? Meeqaad iigu soo shubtay? Ma 100,000 ma iigu soo shubtay? 200,000? Caano la gadaayo miya? Caanaha markaa oo la gadaayo bareeska la kala babedeli jire. Dalkii dhan wuxuu noqday caano la gadaayo, Soomaaliyey. Dalkii dhan wuxuu noqday caano la gadaayo, wuxuuna ka noqday baarlamaantiska. Baarlamaanka ha la kaco oo ha la kaco oo baarlamaankan iyo dadkan waddankeena baabi'inayo, ummadihay Soomaaliyeed ka kaca, ummadihay Soomaaliyeed ka kaca. Walaalayaal, intiina ku jirtaa dheereeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waktiga yaroo aan soo helay ayaan rabaa inaan ugu hiiliyo ciidaydii. Haddaan nahay Midnimo Qaranna, wax kalaba ma qabanna, intaasaan qabanaa. Waxaan qabanno waxay tahay fii sabiilillah dalkayagii intaan awoodno hadalkeenna inaan gaarsiino. Idinkuna ajar ka raadsada, caawiya dalkiina. Ummaddu ha badbaado, dalku ha badbaado. Meel kasta Axmaara iyo waxaa nooga soo tashtay Kenyaati. Yunaa waxay dhaheen dalkan anyway waa la qaadanaya. Intay dowlado naga shisheeyaa imaan lahaayeen oo qaadan lahaayeen, innaga aan qaadano qaar. Markaa mid walba dhinac buu ku dhegay, dhinac buu ku dhegan yahay, ilaa hadda lagama fujin karo. Midna waqooyi buu ku dhegan yahay, midna dhinacan kaleeto kusoo dhegay dhakatab. Waxaasna waxaana baday waxa weeyaan nimanka baarlamaanka fadhiya iyo odaga awoowe oo isku dhejinaya meesha, awoowe oo 27 sano dalkii dib usoo dhigo, weli ii fadhiya meesha. Muxuu la fadhiyaa? Haddoo kale resign inuu ku dhejiyo oo dhaha khayr Allah idin siiyo, hore u wada haddaa wax hagaajin kartaan. Wuuna iscaddeeyey inuu maanta shisheeye u shaqaynaya, asagiibaaba iscaddeeyeba oo lehba adduunkaa soo dhex gala, Xalanaha ha laygala soo hadlo, Xalana taleefon ha laiiga soo diro, waan iscasilayaaye. Xalana taleefon ha laiiga soo diro, waan iscasilayaaye. Ya markaa ummad yahay Soomaaliyeed, hurdada intaa ka kacdaan, oday dhahaya Xalana taleefon ha la iiga soo diro, waan iscasilayaa, iyo kuwa dhahaya taleefonka lacag iigu soo shub. Soomaaliyay ka kaca, Soomaaliyay ka kaca, Soomaaliyay dantiinna u kaca, Soomaaliyay dantiinna u kaca, Soomaaliyay dadkiina inaa badbaadisaan. Dalkii dad waa dhammaaday, dad ma jiro. Dadkii irbada sunaa lagu wada duray, irbada aidisaa lagu wada duray, qarax baa lagu wada baabi'iyey. Dalkii waa gabaabsi. Maalina hadda ahayn ayaa hadalkaa idin dhehayno aad ka fakeri doontaan. Maalina hadda ahayn oo annagana give up aan samaynay ayaad ka fakeri doontaan. Soomaaliyay hurdada ka kaca, Soomaaliyay hurdada ka kaca, Soomaaliyay dalkiina u kaca, Soomaaliyay iska qabtaa inta u malaysay dalka ayagu inay leeyihiin ee Xamar dhexdeeda kuwa 200,000 oo gaari. Maantana la yidhi taleefanay waceenoo waxay dhaheen haddaan aniga intaas la iigu soo shubin moshinku waa soconaya, haddaan intaa la iigu soo shubin, intaa haddaan la iigu soo shubin taleefanka, intaa haddaan la iigu soo shubin moshinku waa soconaya. Aawa dalkii dhammaa? Aawa ummaddii dhammayd oo ay u dhaarteen? Aawa qowmiyaddii kitaabkay u mareen? Aawa soomaalinimadii iyo maxay ta damiirkii? Aaway ummadnimadii iyo qoomiyadnimadii? War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, hurdada ka kaca. War before it's too late, hurdada ka kaca. War dalkeennii balaayaa heshay oo balaayo iswadataa heshay oo balaayo meel dheer ku wadaa is heshay oo kuwo waxaa u soo baxay aan caqli xabada lahayn oo inay gadaan dalka moogi iyo inay baabiyaan moogiyo wax kala lahayn. Ha la kaco oo ha la iska qabto baarlamaanka, ha la iska qabto, ha la tuso adduunyadan caawo adduunka dhanba noo soo ilkaha noo soo soofaysanaayo, ha la tuso dalka dad inuu leeyahay. Mid walbow meeshaa fadhida qabyaaladda ku ilaaw. Mid kastoo Soomaaliyow intaa kacdid ogow Inaad dalka adiga leedahay. Mid kastow ama waqooyi fadhi ama bari fadhi ama koonfur fadhiyo, waxaad ogaataa dalka awowgaa dhaxalkiisu inuu yahay, inayn Axmaaran lahayn, Etoobiyaan, Kenyaatina lahayn, inaan qolo kala lahayn, inaad adiga tahay dhaxalkii awowgaa oo la rabo inaad walaalkaa iyo kuwa kaa dambeeya iyo sinjiga imaan doona aad u barbeergaraysid. Nimankan baarlamaanka iska fadhiistay ee dowladda halkaa u galay ee maxay tahay rabin in hore loo socdo, ee aan rabin adduunkiiba tillaabo inay Soomaaliya gaarto, eeba ka soo horjeeda Soomaaliya israacday, eeba ka soo horjeeda Soomaaliya midowday, eeba ka soo horjeeda Soomaaliya soo noqotay oo wanaaggeediiba adduunyada aragtay, dadka ka soo horjeeda oo u bartay inay million dollar jawaan loogu shubo ay la dhaqaaqaan, million dollar inay la dhaqaaqaan dadka u bartay, Soomaaliyay hurdada ka kaca. War Soomaaliyay hurdada ka kaca. War Soomaaliyay hurdada ka kaca. Dadka u bartay inay $1 million, $1 million inay qaataan. Muxuu yidhi? FIFA Etoobiya nacallaa ku dhalay adiga iyo Etoobiya. Dadka u bartay waa Soomaali, waa Axmaaro af Soomaali baratay. Haddaad aragtaan qof soo qoraya FIFA Etoobiya, waa af Soomaaligeeniyay barteen. Markaasay waxay ku dagaalamayaan cidiyahay ku dagaalamayaan, laakiin dadkayga waa hurudaan. Cidiyahay ku dagaalamayaan, dhulkeennii bay rabaan inay qaataan. Cidiyahay ku dagaalamayaan, already Berbera iyo Hargeysay haystaan. Cidiyahay ku dagaalamayaan, already Boosaaso iyo waxay haystaan iyo inta u dhow. Ayadaguna iska hurdaa oo hurdaan ku jirnaa oo dadkeenna waxaas la qaatay waa oo iska mamaqan ayaga dhan. Maanta dhinac kasta Muqdishaa la imaaday oo dadkii aidisaas loogu mudayaa, gobolladii dhanna waa la soo dhameeyey. Muqdishaa aidiska saa loogu, Axmed Boos soo dhawo walaal, aad baan kuu salaamaya. Muqdishaa saas loogu mudayaa, saa loogu mudayaa aidiska, gobolladii dhan waa loo dhameeyey. Markii Muqdisho gobol meel kasta waxay la marayaan aidis iyo deg ah. Baadiyihii oo dhan waxaa la dadkii ariga raacay dhan iyo geela intii loo tagaa la duray, macaa geeloodii arigoodii ayagaliyaa la duray. Waxaa la rabaa hal mar inaan zib noqono oo nala waayo oo meelaan ka dhacnay la waayo oo maxay hayta ma cidlo laga qaato dalka, oo cidlo laga qaato, oo cidlo laga qaataa la rabaa dalka. Waan iska farfadhinaa oo waxaan sugaynaa baarlamaan tuugo ah oo kulli dalka gadanayay, oo kulligood maxay ta laga xukuma Xalane, oo kulligood maxay ta taleefonka looga soo diro, oo kulligood dalka kala gagatay ayaan sugaynay inayna badbaadiyaan. Waxaan sugaynay dad ayaga dhanba shisheeyo u shaqeeya inay dalka noo badbaadiyaan. Haddana waa iska farfadhinaa, waa iska farfadhinaa. Warmoogaan nahay, ismooga aqalkii bay aslaysaa baan nahay. Ilaa Kenyaatigii maanta dhahan kollay tagi dhalkaana adigana dhinacaaga ku dheg. Itoobiyana iska badaa, waxay samaysan kartay samaysatay. Adduunyadii kaleetana waxay rabtayba waa gaadho, waaba noo dhex degan yihiin oo dhinac dhan bayba haystaanba. Welina waxaa iigu daran anigu ragga damiir xumadooda ii fadhiya baarlamaanka ayaa iigu daran oo dowladdii ka hagaagi laadahay. Maantana waxaan leenahay oo u diraynaa message ah, messageka iyaga walaal gudbiya. Waxaan leenahay baarlamaanow, weliba nimanka la dhahaayo maxay tahay xildhibaanadow, dalkeenna maanta meel xun buu marayaa, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadin karo, badbaadaduna gacantiinana ay ku jirto ayuu marayaa. Waxaadna ogaataan, ama $200,000 gaari wado, ama $1 million house keligaa deg, ama maxay tahay waddanka dhan bililiq, laakiin waxaad ogaataa xaqa feer buu ka dilaaci. Waxaad ogaataa aakhirka xaqdarradu meel xun inay ku dhigi doonto. Waxaad ogaataa dalka inay rag imaan doonaan, rag inay imaan doonaan sida duufaantii u qaadi doona, insha Allah biidni illah. Waan sugayaa, kamana quusan. Waxaa imaan doonaa rag sunaami camal idiin qaada, sunaami camal, sunaami sida sunaamigii saa idiin mara ayaa imaan doona. Waxaa imaan doonaa maalin aad dhahdaan iqariyaay, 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 xaggee gala aad dhihi doonto. Waxaa imaan doonaa maalin sinjigaaga taariikhda uu galo foolxumo uu galo iyo fawaaxisho iyo wiilka yar oo maxay tahay dhashaa uu ka fekerayo waa nacab kuwani, waxaa weeyaan kuwii dalkayga baabi'iyey oo galay. Wiilka yaroo markaa dhashaa uu ku hadaaqayo kuwii dalkayga badbaadiyey baabi'iyey waay, kuwii dalkayga gatay waay, kuwii lacagta ka business gareeyey waa maafiyadii dalka ka business garaysay. Waa mar uu dhihi doono. Marka waxaan idin leenahay maanta dalkiina u shaqeeya. Kitaab baad u marteen, kitaab Alla baad u marteen. Maanta dalkiina u shaqeeya. Isku daya maanta dalkiina inaad u shaqaysaan. Isku daya inaad dawladda caawisaan. Isku daya inaad ummadda isu keentaan. Isku daya kitaabkii Alloo aad marteen idin qabay haddaada ku dhaqmi weydaane. Ilaahay baan idinkaga baryayaa idin qabay haddaad ku dhaqmi weydaan. Ee ku dhaqma oo ku dhaqma kitaabkii Alla aad u marteen. Waxaan leeyahay dawladda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, kulli baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad kitaab ha la mariyo. Dalka Soomaaliyana diinta intii lagu dhegay Qur'aan ha la akhristo.
Waayo dadkaani waxani ma aha, waxaana haysta wax yar ma aha. Kitaab ha la mariyo oo ha lagu celiyo oo ha lagu celiyo, oo baarlamaanka maalin intii lasugu yeero saddex mar kitaab ha la mariyo, saddex mar kitaab ha la mariyo oo ha loogu celiyo oo ha loogu celiyo oo ha loogu celiyo inay la dhaho dalkiina inaad u shaqaynaysaan. Kolley de waxba maba yaqaanaan, waa habeen, waxa la af Soomaaliya xitaa ma qor yaqaanaan. Maashi Cabbaas Yaro lagu dilay ee aqoon intuu la yimid uu damcay dalkiisa inuu ku caawiyo oo asaga lagu dilay, waxaa farfadhiya kuwa af Soomaaliga qori aqoonin, kuwa af Soomaaliga qori aqoonin ayaa fadhiya oo ku yimid qabiil hebelow iyo ree hebelow aan ahay iyo lugta dheer iyo laanka dheer ahay. Soomaaliya ha laysdaba qabto, Soomaaliyey ha laysdaba qabto. Baarlamaanka iyo maxay tahay nimankaa la dhahaayo, maxay tahay xildhibaanadow, far baa idinku godan, far baa idinku godan, ishaana idinku haynaa. Ummadduna habeennimadii waa ka baxday, ummadda Soomaaliyeed habeennimadii waa ka baxday. No longer habeen inay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa tooseen. Ummadda Soomaaliyeed anymore ma aha habeenkay ahaayeen iyo hurdadii sixirka ahayd, waa ka kaceen. Wallaahi oo bilaahi waxaan idiin hubaa hadday 5 sano qaadato iyo hadday 6 sano qaadato inay imaan doonto tsunami, duufaan wadaniyiin ah oo kulli qaadan doonta, oo kulli qof walba wuxuu geystay loo qori doono oo la dhihi doono soo qaada buugga. Taasaan hubaa, rajadaasaa igu jirto, waanan ogahay inay imaanayaan, biidnillaah waa imaanayaan. Marka kuwaan hadda ka fakarayo taleefonka iigu soo shuba, aniga hadda intaa la iigu soo shuba, haa, qarannimadii dhammayd, soomaalinimadii dhammayd, dalkii dhammaa, hoygii ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gacanteeda intii lagaa saaray oo adiga furihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad haysid oo lagu yidhi na hogaami oo na maxay ta kitaabka noomar oo wanaag nagu hogaami, inaad tidhaahdo taleefonkaa la iigu soo shubo oo ay tahayba sheekadu dil, war intaa iigu soo shubiyo maya iiga badi. Guriga la gadanayo camal ayaa waxaa lagu leeyahay dulaal baa u kala shaqeeya, dulaallo ayaa u kala shaqaynaya dhexda ku jiro oo dhahaya maya intaa ugu dar, maya intaa ka goo, maya xoogaa, maya wuu diiday ka badi, maya xoogaa ugu dar nin yahow anaa meel. Dulaalkuna dhexdu xoogaa kala baxaya. Dalkaasaan rabnaa inaan dhahno dal baan nahay. Dalka dulaalka ku shaqaysanaya ayaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan dhahno dal baan leenahay. Dalkan dulaalka ku shaqaysanaya, war prime ministerkii way dhibeen oo waxaa la yidhi waa ka shaqayn laayahay, oo waxaa la yidhi maxay tahay madaxweynihii fayl inuu cunto bixinayo camalaa fayl loogu jiraa. Maxaa fayl loogu jiraa? Madaxweynaha ma cunto bixinaa? Inuu shaqeeyo waa u diideen oo waxaa la yidhi saasaa layn loogu jiraa, oo sababta laynka loogu jiro macnaha ma adduunka ma la arag madaxweyne layn loogu jiro oo dadkii uu u shaqayn lahaa layn ugu jiraa. Maxay tahay waxaan? Maxaa meesha ka socda? Dalka inuu tillaabo qaado lama ogola, because dadkaanu taleefanada waxaa looga soo diraa xaafadda yaro xaggaana, xaafadaasaa taleefonka looga soo diraa, xaafadaasaa looga soo wacaya. Waxaa la leeyahay maxay tahay arrimaha waa soo fiicnaanayaane. Arrimuhu inay soo fiicnaadaan ma aha, maya maya maya, arrimuhu waa inayna soo fiican. Maxay tahay arrimahan? Adduunkii baa na idin sheeg sheegaaye, adduunkii baa idin sheeg sheegaya. Maxay tahay? War heedhaha, ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, maxaynu nahay? Macawaan baynu nahay? Maxoolaynu nahay? Maxaan nahay? Miyaa naf nugu jirin oo damiir nugu jirin oo dhiig nugu jirnin? Maxaa sidaan aan nahay? Maxay tahay dadkaan isaga shaqaysanaya dalka? Ma ayaga keligooda dalka leh? War dalka miyaanan lahayn? War dalka miyuun ahayn kii awowayaashiin usoo dhinteen? War dalku miyuunan ahayn ha la baabiyo, ha la balanbaliyo, ha la hoojiyo, ha la xumeeyo, balaayo iyo qashin iyo maxay tahay waxa wada caqli yar ha helaane, laakiin dalku soo dalkeenni maaha, dalku soo dalkeenni maaha. Abaaga weyn waa axmaar, wuxuu ku leeyahay mooge, ma madaxweynahaygaa mooge ah? Wuxuu la aaminsan yahay waa maskax iyo siyaasad. Haddaad arki jirtay bababababa kuwa kuwa haya oo shisheeyaha u shaqeeya iyo kuwa maxay ta u kala carara dagaay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Soomaaliya usoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Soomaaliya usoo diray labadaa nin oo cajiibka ah iyo inta la shaqaynaysa oo qiimaha badan, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo ummadda qiimaha badan ee wadannimada ka buuxdo. Ilaahay baa Soomaaliya usoo diray, Ilaahay baa Soomaaliya usoo diray. Axmaaradii baa annaga wax noo soo qurquraya oo dalka iyagu baabi'iisa iyo xataa waxay diidan yihiin wadanimada waxaan ka hadlayno. Waxa afraad wax noo soo qoraya waa axmaaradii iyo kuwii ay sixradeen oo nacaynaayo. Walaalayaal, dalkeennii adduunyadii oo dhan baa u tashatay, waa sii socdaa, waa sii socdaa ummadiihay. Idinkana waxaad ka fakeraysaan reehebelow iyo reehebelow. Nimanka calooshooda u shaqaysanayaasha oo baarlamaanka fafadhiyana intay dhadhargeen oo dhadhargeen oo naxnaaxeen oo futadii iska weynaatay ayay waxay ka fakerayaan taleefonka meeqaa la igu soo shubayaa. Dee diilka soo hagaaji, ku celi, ku celi, ii soo hagaaji diilka.
Haa, oo maxaa kuugu soo hagaajinaya? Maya dee niyahow, arrintaasu dee arrimihii hore ayaantii hore aan qabanay waa ka sii daranta, arrintan xoogaa way ka adagtaa. Oo maxay uga adag tahay? Dee waxay uga adag tahay because arrintan waa maxay tahay, ninkii 27 sano haystay meesha ayaa maxay haytay laga ridaya. Oo maxaa loo hada waa laga ridaya, waa caadiya because 27 sano soo haystay. Soo wanaagga dalka inaan ka tirino. War wanaag dal anigu kama shaqeeyo, kama shaqeeyo. Taleefonka igu soo shubin adeer, taleefonka igu soo oo Axmedow in adeer maan wadaninimada ka shaqeyno. Waryaahe, arrintaa mar haddaad igu tiraado, mar labaad haddaad igu tiraado, dee arrintaa mar labaad haddaad igu tiraado, xaaladdu si kale u dhacaysaa. Qofkii dadkii taleefonka iigu soo shub, dilku intaa ma ahay, ka soo badi ayay Soomaaliya u maraysaa. Waa id cambaaraynaynaa, sirtiinnana waa la haayaa, dalkana ummaddii waa iska warqabtaa. Cambaaraan dushan ka saarnay. Ilaahay u noqda subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Baarlamaanka waxaad u marteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad kitaab u marteen. Baarlamaanka macnaha aad u tagteen waxay tahay inaad dalkiina hagaajisaan. Baarlamaanka sababta aad u tagteen waxay tahay inaad ummaddii Soomaaliyeed hagaajisaan oo dalkii hagaajisaan oo dowladda la shaqaysaan oo aad noqotaan dad taariikhda gala. Ma aha dad business ah oo ka business gareeyey xilkii ay ummadda Soomaaliyeed u haayeen inaad noqotaan ma aha. No way. Waa laydin eegayaa. Xaquna feer ayuu ka dilaacayaa. Silic iyo saxariir baad u dhiman doontaan. Si aadna rabin oo aadan ku faraxsanayn ayaa u dhiman doontaan. Maanta muufadaada maraqay kuugu jirtaa oo 200,000 aad iska dhigta dhinacyada. Gaarigaad ku socotana waa ka guryihii adduunka dhanna waad haysataa. Laakiin adduunyadu saa ma ahaanayso. Wax yar sug inta ay imaanayaan, inta ay imaanayso sunaamiga isug wax yar. Wax yar markaa waxaad odhan doontaa xaggaan galaa, xaggaan galaa. Sunaami baa noo soo socda, sunaami wadaniyiin ah, sunaami wadaniyiin ah, sunaami wadaniyiin ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ay soo socda oo qaadan doona dalka Soomaaliya oo dhan, oo adduunka dib ugu soo celin doona Soomaaliya, oo adduunka tusi doona Soomaaliya dad fiican ay tahay, oo adduunka tusi doona qabyaalad inayna ka shaqaynin, oo adduunka tusi doona musuq maasuq dambe inuuna ka shaqaynin, oo adduunka tusi doona qoladii musuq maasuqa ka soo shaqaysan jirtay inayna dalka sii joogi doonin. 100 jirkii ayaa dhahaya bal maanta dhibaatadana haysata arka. Awowgii ayaa dhahayo iska badaa inuu dadkii kale u baneeyo basashinka oo maxay tahay uuba ogolaaday inay dad ka maskax yar oo ka maskax fudud oo ka maskax fiican ay meeshii ku wareegaane. Asaga ayaa dhahaya shisheeyahan wacayaa oo taleefon baan u dirayaa Xalanee suga. Nin dhahaayo taleefon aan Xalano u diraya annagana ma matelo, Soomaali ma matelo, Soomaalina ma aha, waana dabadhilif, waana maxay shisheeye u shaqeeye, waana kuwii shala Soomaaliya gumaystaha la soo dagaalay, kuwii u shaqayn jiray ee dadka Soomaaliya soo rufyaami jiray. Ya waa kuwii shalay waagii gumaystaha lala dagaalamayay Soomaalida ruufyaanka ahaa oo u shaqayn jiray gaalada waaye kuwa saa sameeya. Marka nin dhahaayo aniga baarlamaanka waxaan wacayaa, ayaga ayaa go'aaniga gaarayo, adduunyada ayaa go'aaniga gaarayso, adduunyadaan wacayaa oo Xalana 3 beri soo seexday, kaa Soomaali ma matelo, wuuna is ceebeeyey. Xaqii baana feeraha ka dilaacay, xaqii ayaa soo baxay, xaqii ayaa dilaacay, xaqii ayaa bannaanka yimid, xaqii ayaa wuxuu caddeeyey inuusan waddanka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqayn jirin ee uu u shaqayn jiray shisheeye. Xaqana feer markuu ka dilaaca nin celin kara mala, Alle subxaana wa tacaala ayaa ka dilaaciyey. Baarlamaanka nimanka farfadhiyo oo dhahaya taleefonka iigu soo shub, iigu soo shub, hello, haa iigu soo shub inaadeen, haa maya maya wallahi intaa ma qaadanayo, war maya maya barnaamijkii hore aan sameeyey waa intaa, war intaa haddii laga badiyo dhahaayow, idinkana xaqaa idin qabanayo. Ummadda Soomaaliyeedna meel ayay idinkaga soo hari doontaa. Waa baabi'een, waa silceen, sun baa lagu duray, aidis baa lagu duray, jidadkay ku gaajoodeen, meel walbay dayacan yihiin. Adaa ay mas'uul ka ah, adiga ayaa mas'uul ka ah, umaada shaqaynin xaqii Alla ku faray oo aad kitaabka u martay maada qabanin. Ayaguna afarta koone ayay baaba ku yihiin. Waxaad la arki doonaa oo dhici doonta inaad dhihi doonto halay qariyo. Waxaad dhici doonta inaad dhihi doonto halay qariyo. Waxaa dhici doonta inaad tiraahdo xaggeen galaa, xaggeen galaa, xaggeen galaa. Xaaraantuna kugu qarxi doonto ayadoo laba qaraxa, weliba laba qaraxayna kugu qarxi doonto. Laba nin $200,000 gaariga wata oo dhahayo hala igu soo shubo taleefonka, haa dee maya dee intii ii soo wareejiya, soo wareejiya, si aan anigu maxay tahay aan u dhaho maya Jawaari baan la jiraa.
Far ayaa idinku godan, far ayaa idinku godan. Gacan ayaan ishana waa idinku haynaa, gacan ayaana aakhirka la isula tegi doonaa. Ogaada, Soomaali dheem anymore maaha dheem. Way kaceen oo way tooseen oo way og yihiin wax kasta oo socda. Soomaalida adduunka joogta iyo tan gudaha joogta iyo tan Xamar kugula nool, everybody waa kuu jeedaa. Nimanka ku jira baarlamaankow iyo kuwa la dhahay xildhibaanow, kitaabka waxaad u marteen dalka Soomaaliya, dalkii Soomaaliya oo aad kitaabka u marteen u shaqeeya. Haddaad u shaqayn weydaan, taariikhda mar baad ka sheekayn doontaan oo waad ka sheekayn doontaan ayadoo foolxumo badan wadata. Taasaan idiin sheegaya. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, inta wanaagga jecel, inta axmaaradaho af Soomaaliga ii soo qorayso, cadaabta Allah idinku fogeeyo. Waan aqaanaa af Soomaaligeena yaa barateen, laakiin dalkeenna saa kuma helaysaan. Ha ka yaabina dalkeenna inaad xataa urisaan, iska baddaa inaad heshaane, inaad urisaan xataa ha ka yaabinina, ha ka yaabinina inaad urisaan. Inta hal wiil iyo hal gabar naga hareen inaa urisaan xataa ha ka yaabina, iska baddaa inaa heshaane. In biidni illaahi, insha Allah waa guulaysanaynaa, insha Allah. Khayrka ayaa dambeeya, wixii loo samrana waa la helaa. Kuwa oo xaaraanta ku shaqaysta iyo kuwa baaba'a ku shaqaysta iyo kuwa dalka dumistiisa ku shaqaystana, insha Allah way dhammaan doonaan, wayna dhiman doonaan, silic bayna u dhiman doonaan, dalkana waa hagaagi doonaan. Walaalayaal, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday, dalkiina u istaaga, wanaagga ka taliya, wanaagga u hiiliya, ciidiinna ilaalsada, calankiina ilaalsada, gacmaha isqabsada, qabyaaladda ka tanusula. Sheekadii qabyaaladda waa la dhaafay, irbada aidisaa la marayaa. Irbadda aidiska ahi ma kala taqaana kanaa laandheer iyo kanaa lugaaban. Waxaa ku wata qolo rabta dalka inay kaa sifaysato, ama ha laga keena xaafadaha noo dhow, ama ha laga keena Etoobiya, ama ha laga keena Kenya. Qolo ku tala gashay ciidda inay kaa banaysato ayaa irbadda wadata. Dadkeenni xoolo dhaqatadeed waa la laayey oo irbadahaasaa lagu diray, xoolaheenna irbadaha lagu diray oo waa la laayey. Dumarkii iyo gabdhihii iyo ciyaalkii iyo gawaarida ayagoo saaran baa lagu mudaa. Dalkii waa fooriyaya, dalkeenni waa cidlo. Haddaad ka soo dhaqaaqda magaalooyinka waaweyn maaha, meel kale laguma noola, meel walba waa cidlo, waa haawanaysaa. Dad baa loo baahan yahay lagu beero, dad baa loo baahan yahay wax magaratooy, dad baa loo baahan yahay lagu beero, dad baa la rabaa meeshaa qabsada, dad baa la rabaa inuu dalkaa la wareego. Dalkeenni waa inaan dib ugu shaqaynaa oo kulligeenu istaagnaa oo wixii aan soo marnay Ilaahow naga cafi intaan dhahna dalkeen u kacnaa. Xildhibaanadana wiigaanaan sugaynaa, ilaa Saturday baan sugaynaa, laakiin already waxay soo gaashitay qaarkood inay dhaheen taleefonka ku soo shuba, laakiin intaa ka badiya, taleefonka ku soo shuba, laakiin intaa ka badiya. Nin Soomaaliyeed oo kitaab Soomaaliyeed maray oo Ilaahay u dhaartay oo dalka Soomaaliya u maray inuu dalkiisa difaacayo oo dalkiisa wanaagga ku hogaaminayo oo ummaddiisa u shaqaynayo oo leh taleefonka iigu soo shuba, ha laakiin ka soo badiya, ayaa maanta sheekadaas ay soo gaartay. I'm really peace off. Maanta halkaasay maraysaa. Dowladdana waxaa afaraad kasa ku soo shuba kuwa hayo oo baarlamaanka ka shaqeeyo, waayo kuwa maxay ta dowladdu ka socon laadahay? Waa kuwaas kuwa dowladdu ka socon laadahay. Nimanka 200,000 oo doolar gawaarida ku socota ayay dowladdu ka degi la'dahay. Waa kuwaas kuway dowladdu ka degi la'dahay, waa kuwa dhulkii ka degi la'yahay, waa kuwa dhulkii Soomaaliyeed kuwa gadanaya ee lacagta ka dhigtay. Waa maafiyada dalkeenii la wareegtay, waa maafiyada rabta inay adiga ku matasho, aniga ay matasho, waa maafiyada rabta intii innocent qof Soomaali ahayd silac u dhimatay iyo silac ku soo xiriirsan adduunyada inay matasho, waa maafiyada maalin walba dadkeena boqol boqolka u dhimanaya, gaajada iyo qaraxa ugu dhimanaya inay matasho. Waxaasoo dhanna nimanka soo sameeya oo ka dambeeya oo dowladda nasiinada u diidan. Walaalayaal, qaada warkayga, biliis gaarsiiya meel badan. Nimanka u diidan waa baarlamaanka kuwa farfadhiya laftirkooda. Kullina taleefanay hoosta ka haystaan, kulligood taleefanay hoosta ka haystaan. Taleefanadaasna xaafado kalaa looga soo diraa, xaafado kaley hogaamiyaan, xaafado kaley wadaan. Maanta cambaarayn aan dusha uga tuuraynaa, waana cambaaraynaynaa. Saturdaydana waa sugaynaa waxa go'aankooda ku soo baxo. Laakiin intii badnayd waxaa la ii sheegay inay leeyihiin taleefanka iigu soo shub, taleefanka ku soo shuba, taleefanka ku soo shuba. Maya, maya, intaa ka noqo, maya, arrintu waa inay intaa dhaafto, maya, waa inay ka badato, taleefanka ku soo shuba inay leeyihiin oo dalkii dhammaa ay u dhaarteen. Taleefonka kusoo shuba keliya noqday, taleefon kusoo shuba bay dalkii dhan ka dhigeen, taleefonkaas kusoo shuba bes bay dalka ugu shaqeeyaan. Marka insha Allah walaalayaal, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay insha Allah biilmaakin hobna lagama quusto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi wanaagga ku dadaala, guusha waa gaari doontaan. Hobta ma laga quusanayno, mana quusanayno, dalkeennana aanu wada istaagno. Dalkeenna aanu wada istaagno. Axmaarahaas wax soo qorqoraysa waa dadka dal af Soomaaligii bartay, waa dadka u shaqaysanaya dekedaheena inay qaataan, waa dadka raba Soomaali inay sii kala dilaan, waa dadka raba oo ku shaqaysanaya. Haddaad aragtaan qofna soo caynaya, waa axmaar, waa ma aha qof Soomaali ah, waa axmaar.
Axmaaradii ayaa waxay go'aansadeen oo go'aan ku gaareen inay qofka maxay tahay Soomaaligii barteen oo waa naga badiyaan oo dalkeena ujeeday lahaayeen oo dalkeennay rabeen, wixii dhana isku habaysteen. Waxa wax soo qora oo habeenii maalin qofkii wadani ah oo soo gala wuxuu soo qoraya iyaga waay. Saa ula socda. Waxa wax soo qoraya waa dad caf luqadeeni bartay, dalkeenna u tashtay, raba inay dalkeenni ku helaan wanaag, inay ku helaan raba waay. Waa kuwaas. La socda, la socda. Maanta waxa ay soo gaadhay taleefonka iigu soo shub. La socda Soomaaliyey, indhahana furta. Haddaad joogto waddankii iyo haddaad bannaanka joogtaba, la socda. Taleefonka iigu soo shub iyo intaa ka badi ayay xaaladdu maraysaa. Intaa ka badi iyo taleefonka iigu soo shub. Dowladdeenna aan garab istaagno, dalkeenna aan u istaagno. Cadowga nagu soo dhinac walba naga soo istaagay ee raba inuu dhaho anna intaanan ku dhagayaa, anna intaanan ku dhagaya, anna intaan ku dheg dhahaayo, waa inaan tusnaa inaan ummad nahay oo nation nahay oo ummad Soomaaliyeed nahay oo hal nahay. Waa inaan tusnaa qolada baarlamaanka fadhida oo aan dalkooda u shaqaynaynin ee ayagu danta go'oonida ay rabaan u shaqaysanayay oo weliba taleefanada wato oo leh xaggana laga soo wacayo, xaggana laga soo wacayo, dhahayo ku soo shuba, annagaa burburinayne. Ha lala socdo oo ha la ogaado oo Soomaalida gudaha joogtoy la socda ragga ku shaqaysta saddexda telefoon wata, saddex telefoon oo adduunyadu soo wacwacayso oo dhahaya ha lagu soo shuba. Ha lala socdo, ha la socdo. Aniga taasaan idiin gudbiyey. La socda, la socda, la socda. Waa run oo waa run oo waa run oo waa war jira oo waa wax la soo ogaaday. La socda, ku soo shuba teleefonka. Maya inaadeer intaa maya, wallah war intaa ma qaadan karo. Ku soo badi, maya ka sii badi, maya ku soo badi. Halkaasay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Dalkeenna halkaasuu marayaa. Dadkii la rabay dalkayna u shaqeeyaan halkaasay marayaan. Dadkiina matalayay halkaasay u marayaan. Waa mafia, group of mafia dalka qabsatay ee ha laga qaado. Dowladdiina halkaasaa loo galay, cunaha halkaasaa lahaayaa. Waxaan ku yidhi labadii nin ehlu khayrka ah oo Ilaahay noo keenay oo wadaniyiinta ah oo dadka dalka inay seefgareeyaan raba, halkaasaa looga taagan yahay turka iyo madaxa dhuuntaa lahaayaa. Safaa loo galaa. Waaga markuu barya waxaa leeyahay safaa loo galaa madaxweynaha meel ofiskiisii ilaa habeenkii wuu socdaa. Maxay rabaan? Ma cuntuu qaybinooyaa? Dalkii uu rabaa inuu u shaqeeyo, waqtigu u shaqayn lahaa dhan way ka qaadeen. Professionalka waa noocaasa, muxuu yahay? Unprofessional waay waxaas. Yaa waxaa soo abaabulayo xataa dhahayo guriga madaxweynaha line ha loo galo, aanba la yaabanahaybo. Waxaan xaggee ka shaqaysaa adduunyada ay ka dhacdaan meel madaxweynaha maanta dhan loo fadhiisanayo, oday iyo habarba loo soo fadhiisanayo oo la rabo dileed in laga dhigo oo shaqadiisi uuna qabsanin? Ummad yahay Soomaaliyeed, khayr baan idinkaga tegayaa, barwaaqaan idinkaga tegayaa. Ilaahay dalkeenna ha hagaajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo celiyo. Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay axmaarada noogu jirta meel walba ha jabiyo. Ilaahay kuwa raba inay Soomaaliya ka faa'iidaystaan ha jabiyo. Ilaahay kuwa isleh way baabi'eena adiguna ka ku dheg Allaha naga qabto. Buulaxaawo, alxamdulilah, rag culus, rag culus reer Buulaxaawo waanu bishaaraynaya oo waan u hambalyaynaya oo waan u hambalyaynaya oo waan u hambalyaynaya geesiyadii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Walla meeshaasay fadhiyaan, dhagax bay ku dagaalameen, dhagax. Dhallinyaradoodii ciyaalkii yararkaa 10 jir dhagax tuuraayaan arkay, 10 year old oo dhagax tuuraayo oo le car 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 dhahaayo. Meesha kuwii baarlamaanka fadhiya saddexda telefoon wataan. Ka waran walaalayaal? Waxaan kaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Gudbiya insha Allah, gaarsiiya inta bugtana, bukaa socodkana Allaha badbaadiyo, Allaha caafiyo. Inta maxay shisheeyaha oo magaceenna iyo muuqeenna baratay iyo hadalkeennana Allaha naga qabto. Dalkeennana Allah hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay kaca. Waxaan sugaynaa oo indhaynaynaa oo kulligeen gaadaynaa oo sugaynaa baarlamaanka maanta waxay la yimaadaan ayaan sugaynaa. Waxaa nuxnux socotana waan maqalnay. Baarlamaanku waxay yimaadaan oo awoowe meeshaan ay uga kicin laayihiin oo awoowe yiri shisheeya meesha ugu haysta, bal waxay qabtaan ayaan arkaynaa. Ayagana waxay qabtaan ayaan eegaynaa oo aan daawanaynaa, waayo waxyaabo badan baana soo gaaray. Waa sugaynaa, waana u fadhinaa. Gudbiya idinkana messageka insha Allah. Khayr baan idinkaga tegayaa. Waa Midnimo Qaran team, walaashin Midnimo. Waan ismaqlaynaa, waadna arkaysaan caawaadna arkaysaan, berriaadna arkaysaan, maalin kastaadna arkaysaan. Habeen iyo maalin waxaan u taaganaa dalkeenna, dadkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.